Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka ee Vijay Sethupathi aan garab istaagana filimkiisa 50aad hogaamiye uu ka yahay Maharaja ayaa tiyaatarada laga daawana maanta oo jimcaha. Sheekadiisana waa la amaanaa, positive review afar xidig ayaa la siinaya. Weliba Sethupathi waxaa le filimkan juhdiga uu galshay, jiliinka uu sameeyey innaba caadi maahan. Ninkan waa jiliin aabiis. Waxaan ka warqabnaa filim haddii lasugu keeno 20 qofood iyo haddii laba qofood ay ku jiraan, haddii uu keligiis yahaaba, mar walbaba screenka shaashada bandhig hersare ayuu ka sameeyaa. Maharaja waa filim u qaasaan ka dhawaajin, waa filimkiisa 50aad, wuxuuna ku matalaa doorka Maharaja. Waa nin dabcan barber oo timajare ah, wuxuu iska joogaa meeshiis, timuhu ku jirtaa, lacagtaas iska qaataa, gabadhiisa dabcan iska korsaday. Xaaskiisii hadda ka hore shil dhibaato badan ku geeriyootay, mas-uuliyadda gabadhiisa uu qaaday. Wax kale kama fikiro aan ahayn shaqadaas inuu usoo kaco subaxii uu barbarka furtimaha uu jaro, kadibna gabadhiisa uu ka warhayo. Saa darteed, saaxiibayaal, maalin maalmaha kamid gabadhiisa waxay ka codsanaysaa inay dabcan baxdo oo ay aado sports event, dhacdo sports, bandhig oo sports inay ka qayb qaadato oo weekend ah. Sidoo kale tan barnaamijkan waxaa dabcan supervisorka ama garab ku siinaysa Mamta Mohandas oo door muhiima ku leh ayaa gabadha wadayso. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Maharaja iyo gabadhiisana waxaa ka dhex xiriir adaga ka dhexey. Intuu timajaraha ku maqan yahay, gabadhiisana ay maqan tahay, ayaa waxaa dhacaysa, saaxiibayaal, in habeen habeenada kamid isagoo gurigiisa joogo saddex qofood oo burcada guriga ugu soo dhacayaan. Ninkan waa jir dalayaan, saaxiibayaal. Kadibna waxay ka qaadanayaan waxaa u yaala waxa la dhaho bahalka sanduuq qashinka lagu shubo oo guriga yaalay ka qaadanayaan. Sanduuqaas laga qaata isaga muhiim u yahay. Wuxuu u imaanaa booliska, wuxuu dhahaa sanduuq qashin laga qaata. Waxay dhahaan, "War sanduuq qashin la qaata maxay tahay? Naga tagay," dhahayaan. Laakiin asiga sanduuqaas qashinka muhiim u yahay, weliba birow ka samaysan yahay. Booliska wuxuu dhahaa, "5 lagaan idiin siinaa haddaa ii keentiin sanduuqaas." Waxay isdhahaan ninkan 5 laga duuba hayabo ka badanaa ka heli kartiin, ee u raadiye sanduuqii. Kadib sanduuq raadiska la galayaa. Waxaa leeyahay marka booliska ma ku guuleysan doona sanduuq u keenaan Maharaja? Waxaa leeyahay ma heli doonaa sanduuqaas? Maxay tahay dustbinkan oo ka samaysan birta sababtu uu si gaar ugu raadinaya? Waa ma xiriir ka dhexeeya tuugada ka qaateen dustbinkaas iyo waxaa leeyahay asiga? Sheekadaas ayaa loo daawan doonaa. Ugu dambeyntiina filimkan waxaa daaha laga rogaa markii kala bar la gaaro ninkan ujeedada u socda dabcan argudasho inay tahay. Qaabka argudashada loo dhigaa innaba caadi ahan. Saa darteed marka narrationka iyo scriptiga siduu u diyaariyay filmmakerka lagu magacaabo, akhyaarta qiimaha badan, Nithilan Swaminathan oo filimkiisa ugu horeeya ah ayaan innaba caadi ahayn. Halfka hore sheekada wuu saldhigay, laakiin kalabar markuu gaaro revenge dramaha qaabka daaha looga qaaday Anurag Kashyap oo filimka laadarka ee Vijay Sethupathi wax dhexmaray indhaha lagama qaadi karo. Saa darteed four star movie la siiyey Sethupathi. Waxaa le wax kasta u keen ninkan wuu jili karaa, Maharajana kuma jirto si markuu u matalayo aabaha gabadhiisa ka fikirayo, nin dhibaatada u nugul, marka uu qamarjiga noqdo, aargudashada u socdo, xaaskiisa sidii xanuun ku dhaha 15 sano kahor uu ku waaye. Waxaa laleeyahay innaba caadimaha dramatic sequencega uu sameynayo. Sidoo kalena filimkan si equal ee qeybaha dambe waxaa ula qeybsay Anurag Kashyap oo kaalintiisa qaatay. Kani waa filim sameeye Bollywood oo filimo badan sameeyey, laadarnimadana khatar uu ku yahay. Filim xitaa KVSK ma ma aqaan Anil Kapoor oo isku qabteena jira. Marka Anurag Kashyap hadduu xumaan jilo innaba caadima performance wise. Marka filimkan labadan ayaa loo daawana waxa dhex maraya. Gunaanadkani waxay tahay Maharaja halfka hore sheekada loo saldhiga la kalabar markuu gaaray innaba caadima indhaha lagama qaadi karo argudashada iyo dagaalka iyo waxa bilaaban doona iyo baangada. What a movie le! Filimkana four star movie la siiyey, positive review uu la kulmay. Waxaan u rajeynaa dabcan weekendiga inuu keeno ganacsi heer sare ah. Tamiin la doono si macquul 20, 30 adii 40% u dhexeeya. Anyhow, wuxuu keensaday beri waa arki doonaa, laakiin positive review uu la kulmaya keeni doonto weekendiga la guda galaya iyo maalmaha Ciidul Adxa in filimkan ganacsi fiican uu sameyn doono. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Sudheer Babu asigana wuxuu la imaaday filim lagu magacaabo Harom Hara mise Haram Hara waxaa la dhahaa, sax waa Harom Hara ayaa la dhahaa. Filimkan waa action iyo shactire iyo daraama iyo hubka isku dhex jiro. Wuxuu ku matalaa door lagu magacaabo Subramaniam. Sidoo kale tani waa askari, askari maahana dabcan waa nin ciyaalka xaafadda iska ah, iska shaqaysta, saaxiibayaal. Wuxuu ka shaqeeyaa gaar ahaan ninkan biruhu tumaa, waa dabcan waa nin biro tumi waxaasi farsamadii waxaasuu ka shaqeeyaa. Kadib qorshe waxaa loo keenaa ku aadan inuu bistoolo sameeyo. Bistooladii markuu sameeyo bahasha u baxaysa. Kadib wuxuu isku bedelaa ninkan sheeko wuxuu la imaanaa Harom Hara oo ku aadan inuu sameysto family asiga u gaaro. Tuulada idil hubeena, tuulada waxa jooga nin kasta hubuu ka gadaa. Wuxuu noqonaa nin dabcan warshadiisa hubka soo saarta. Qof kasta wuxuu leeyahay warshad igula soo biir. Xoogsataa la arki jiray, qori sameystayaal noqonaya mudufiko, hadba qori bistoola la sameynaya, qori kale ayu nooc bambay soo saareen wax kasto. Harom Hara marka waxaa loo daawanaa ninkan storiga sheekadan siduu hubka u gadaay, nin oo biraha iska tuman jira oo tumaal ahay oo isku bedela hal bistoolo samee la dhahay, bahasha u baxday laba bistoolo, ilaa heer uu gaaray qoryo inuu sameeyo. Tuulo abkii waxa tuulada village ku nool inay markii dambe asiga u shaqeeyaan. Warshad wuxuu furanaabo hubka sharci darada lagu gado. Asiga iyo booliska maxaa kala qabsan doona ee filimkan loo daawanaa. Waxaa la yaab ee Sudheer Babu performancega solidka uu la imaado Subramaniam.
Door waxaa le aan innaba caadihin qaabka maasigu u qaatay uu u jila jilaayaasha levelka kuwaad xitaa san uma jili karaan. Sidoo kale tan waxaa le performancegiis in ninkan wuxuu ku dirsay aggressive scene, muuqaalada qaar xanaaqa iyo raganimada ka muuqatana innaba caadi ma. Wuxuu kusii kabay mararka qaarna waxaa le muuqaalo emotional uu sameynaya innaba caadi ma, asiga aabihi sheekada ka dhexeyso. Isku soo wada duub, actorkan waxaa le filimkan wuu ka baxsaday, laakiin saaxiibyaal waxaa le marka la fiirsho laadar awood badan kuma jiro. Sunil doorku qaatay waa iska macquul. Malavika Sharma atirisho door macquul qaadatay. Filimkan waxaa spoil gareen haddii la heli lahaa equal laadar awood badan, aad u xiiso badnaan lahaa. Marka three star movie la siiyey Haram Hara. Waa arki doonaa wax uu la kulmi doonaa. Sudheer Babu waxaa le markaan filimkan hadduu u gadmi waayo hor u socod ma laha sida hadda muuqato. Kolley waa arki doonaa. Kolley Maharaja iyo Haram Haraya maanta oo Jimca soo baxeen dhankaas iyo Koonfur Hindiya, Telugu iyo Tamil. Weliba xitaa Vijay Sethupathi filimkiisa Maharaja waxaa lagu daawanaya af Telugu, halka Haram Hara Telugu kaliya lagu daawa, laakiin waxay ka dhigan tahay Maharaja Telugu iyo Tamil waa lagu daawanaya. Waxaa laga yaabaa taas inay ganacsigii sare u qaada. Marka Maharaja hadda waxaa le very good opening uu qaadana dhankaas iyo Telugu, si fiican Sethupathi filimkiisa looga soo dhaweeyey. Haram Hara asiga xitaa waxaa le bilaabasho wanaagsan ayuu la imaaday sida hadda lasoo daabacay. Kolley waxaan sugan doonaa maalinta berita ee labadan filim oo dhankaasi Koonfur Hindi laga hadalhayo iyo ganacsiga ay sameyn karaan. Marka bal idinkani commentigani kadib, Sudheer Babu hitku u baahan ugu dambeyntii ma heli karaa si uu cagihiisa ugu istaago? Waa su-aasha taagan, bal aan falanqeyno. Vijay Sethupathina filimkiisa 50aad special uu yahay, iyadoo positive review uu la kulmayo, maybe laga yaab inuu hit noqdo. Waa idinki iyo dhankiina iyo saaxiibyal inaa comment ka dhiibatiin. Dhinaca kale saaxiibyal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee haatan la hadalaya maxaa qayb ka ah sidoo kale tani jiraan gelinka dhexe ee maanta. Waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh waa u kala kacday filimkii Munjya ayay ku jirto, atirisho koowaad ka ahayd. Wuxuu noqday hal toddobaad hit ku noqday. Next movie hadda waxay soo wadaa Vidai oo ay la sameynayso John Abraham, 15-ka Agost soo baxayo, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Waxay sidoo kale qayb ka noqotay YRF Spy Universe-ga filimka ayadii Alia Bhatt hogaamiyaalka yihiin, sidoo kale Bobby Deol laadar uu ka yahay filimkan. Ayadii Alia Bhattna waxay ku matalaan walaalo. Marka Sharvari Wagh waxaa le Munjya markay sameysay kadib hadda gabar miisaanka culus ay noqonaysaa. Vidai waa la eegi doonaa siduu u noqon doono oo John Abraham la wado, 15-ka Agost soo baxay. Filimka Spy Universe YRF iska leeyihiin door muhiima laga siin doona, waa qasab. Alia Bhatt walaasheeda ku matale, Bobby Deol laadar uu ka yahay, Anil Kapoorna aabahooda ku jira. Marka gabadhan waaba u kala kacday after Munjya sida muuqato. Dhinaca kale newsada ugu waaweyn saaxiib yaal waxay tahay Border 2 shaqaa ka go-an tiimka filimkan. Waa ku dhawaaqeen in Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Bisha Octoobar duubistiisa way bilaabanaysaa. Haddana waxaa si rasmi loogu dhawaaqay 23-ka Janaayo 2025 2026 in la daawan doono sida shacla waa Republic Dayga, maalmaha Jamhuuriga Hindiya la daawana. Marka Sunny Deol official asiga isku xirtay labada Republic sida hadda muuqato. 25-ka Janaayo 2025 waxaa usoo baxay Lahore 1947. 23-ka Janaayo 2026 waxaa usoo baxay filimka weyn ee saaxiibayaal lagu magacaabo Border 2 oo shaqadiisa ay bilaabanayso bisha Octoobar. Sidoo kale Anurag Singh ayaa directorka ninkii sameeyey filimkii Kesari oo Akshay Kumar u sameeyey. T-Seriesna waa maalgelinaysaa. Marka Border 2 shalay haddii lagu dhawaaqay Sunny Deol hogaamiye inuu ka yahay, maantana T-Series waxay ku dhawaaqeen saaxiibayaal in waqtiga rasmiga la daawanaya 23-ka Janaayo 2026. Wuxuu heli doonaa 4 maalmood oo weekend uu heli doonaa, ka faa'iideysan doona tusaale ahaan oo kale 26-ka Janaayo, maalinka Jamhuuriga Hindiya iyo maalmo kale. Waxaa leeyahay marka waqtigaas ayay tiimka filimkan doorteen. Waxaa lagu wadaa Ayushmann Khurrana in lagu dhawaaqo asigana qayb inuu ka yahay, inkastoo si official lagu dhawaaqin, laakiin Ayushmann Khurrana waa qasab in lagu soo diri doono Border 2. Tiimka saddexeed uu ka mid yahay, laakiin officiality aan sugan doonaa. Dhinaca kale Bhool Bhulaiyaa 3 iyo sidoo kale Singham 3 labadaba way isku dhacayaan. Waxaa laleeyahay T-Series way ka niyad jaba markii saaxiibkood Ajay Devgan iyo sidoo kale Rohit Shetty ay ku dhawaaqeen in Singham Again la daawanayo Diwali, ayagoo hore u doorteen Bhool Bhulaiyaa 3. Ma dhowan xilliga la dhahay Diwaliya la daawanaa, laakiin hadda Ajay Devgan iyo tiimkiisa 15-ka Agost ay kasoo tageen Independence Week, kadibna hadda waxay soo duldegeen Diwali 2023, taasoo niyad jab ku noqotay tiimka Bhool Bhulaiyaa 3. Sidaasoo ee filimkan cabsida badan Bhool Bhulaiyaa hore lagu dhawaaq qeyb saddexaad shaqadiisa socoto, Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, Triptii Dimri atirisho koowaad ka tahay, sidoo kale Madhuri Dixit iyo Vidya Balan ay ku jiraan, Anees Bazmee uu director ka yahay. Tiimkan hore u doorteen Diwali waxayd in lagu tixgeliyo, laakiin hadda waa lasoo duldegay. Waa laba film oo franchise. Bhool Bhulaiyaa waa cabsi horror ah. Qaybtii koowaad Akshay Kumar sameeyey 2007-dii, Bhool Bhulaiyaa 2 Kartik Aaryan sameeyey 2 sano ka hor, blockbuster u ahay. Qayb saddexaadna haatan asigaa soo wado. Singhamna hadda maba loo geli karo, waa ka warqabnaa Singham 1 iyo 2 Ajay sameeyey, 3na asiga le hogaamiye kee. Marka clash ayaa jiri doono, taasoo waxaa la xitaa Bollywoodka faa'iido uguma jirto inay isku dhacaan Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham 3, laakiin waa la hubaa Diwali labadan film isku dhacayaan. Dhinaca kale saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Visfot Oo Fardeen Khan iyo Riteish Deshmukh hogaamiyaal ka yihiin. Dhinaca kaletana, akhyaarta qiimaha badan, filimkan fariintiisa ee tahay khayaani action isku jirto, barta Jio Cinema laga daawanaa, si toos ah OTT loo soo gelinaa. Iyo filimka lagu magacaaba, khiyaarta qiimaha badan, The Marinda oo Harshvardhan Rana hogaamiyey kee. Labadan filim waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, inay yihiin laba filim oo tiyaatar lagu talagalay, laakiin ugu dambeyntii hadda Netflix loo weeciyey. Fardeen Khan wuu soo laabtay sanadkan, Heeramandi door muhiim ku lahaa, Sanjay Leela Bhansali iska lahaa, Netflix laga daawada, kaalintiisa waa la amaanay, door ku matalay Wali bin Sayid Al Muxamed. Haddana waxaa leeyahay filimka Visfot ayuu door adag ku yeelan doonaa, asigii Deshmukha isku qabanayaan. Waa filim dabcan Venezuela ee sameeya hadda kahor Oscar lagu qaato oo khiyaano thriller ah ayaa sheekadiis dib lagu celshay. Visfot waxaa la marka Sanjay Gupta wuxuu ka yahay director. Sidoo kaletana filimkan hadda wuu diyaarsan yahay, dhowaan ayaa la daawan doonaa. Sidoo kaletana filimka Venezuelianka waxaa lagu magacaabaa Rock Paper Scissors, waxaas camal la Deshmukhna. Hadda filimkan waxaa le door muhiim uu qaadanaa, wuxuuna ku matalaa pilot cunugiisa uu ka afduubanaya Fardeen Khan oo door xumaan uu ku matalayo. The Marinda Brothersna waxaa hogaamiyaalka Meezaan Jafri iyo sidoo kale saaxibiya Harshvardhan Rana. Sidoo kaletana Milap Zaveri ayaa sheekada diyaariyay. Marka waxay ka dhigan tahay Sanjay Gupta filimkiisa Visfot waxaan daawan doonaa dhowaan, maadaama lasoo gelinayo Jio Cinema oo aan tiyaatar la saarinin. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan filino Kunal Kapoor welcome on board. Wuxuu kusoo biiray filimka Vishwambhara oo hogaamiye uu ka yahay Chiranjeevi, lana daawan doono 10-ka Janaayo 2025, waa toddobaadka Sankranti loo yaqaan. Kunal Kapoorna waa atoore well talented Bollywoodka, markasta aysan bubuunalaak filimada markuu soo galo kaalin fiican qaata. Markaana Vishwambhara waxaa le door awood badan ayuu ka qaadan doonaa. Dhinaca kaleetana Vishwambhara, saaxiibada qiimaha badan, waa filim Chiranjeevi uu kusoo laabanayo. Sidoo kaleetana shirkadda UV Creation ee producer ka tahay. Sidoo kaleetana waxaa directorka ninkii sameeyey filimkii Bimbisara oo ahay director saameyn badanaa filimkan iska leh. Marka waxay ka dhigan tahay hadda hogaamiyaha waa Chiranjeevi, Kunal Kapoorna door culus oo qaadan doonaa. Tiimkan waxay dhaheen welcome on board, way soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, saaxiibayaal, ninkii Bobby Deol ahaa baashaalka uu waday iyo Prime Video, Amazon Prime Video waa laga daba tegay. Film ma ahane, filimka lagu magacaabo Boys season 4 ayuu Bobby Deol wuxuu u sameynaya promotion, maadaama Bobby Deol lagu bartay doorkii Abraar, xumaanta iyo qamar jilma lagu bartay. This time waxaa laga dhigay cunug yar oo cabsanayo. Markuu meel baar tago, halkii qamro la siin lahaa waxaa la siinaya basaasad caano ku jiraan. Filimka markii la daawana waxyaabaha cabsida horor ka cabsanaa, meel kasta uu tagay ilmo camal uu matalaa. Marka waxaa le ilmaha uu matalaa waxay ka dhigan tahay ninkan The Boys ma daawan karo. The Boys season 4 oo film dabcan taxane ah Amazon Prime Video lagu barto, aad loo ammaano sidii laisku dilaayo iyo dagaalka uu leeyahay. Waxaa leeyahay marka Bobby Deolkii kartida badnaa, Abraarkii xooga badnaa, meesha haddee Boys imaadeen, The Boys cabsi uu dareen. Marka Amazon Prime Video weekendiga filimkan laga daawan doona The Boys oo taxane ah. Si ay promotion aan caadiya marketing ugu sameeyaan ayay Bobby Deol soo qaateen. Waxay dhaheen Bobby Deol oo isku bedela Baby Deol waxaan ugu wacanay ka dhawaajiyay markii uu daawada ama isku diyaarinaya daawashada The Boys season 4. Ninkii laga cabsanayo ilmo noqday. Micnaha waa marketing wise inay filimkooda The Boys season 4 oo Hollywoodka ay ku xayeysiisanayaan ayay ka wadaan Abraarkii oo ilmo isku bedela markuu taxanaan arka camal cabsida uu leeyahay iyo sida dabcan loo dhaqmayo. Waa marketing waa, laakiin film ma ahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee ciyaarta qiimaha badan, superstarka caanka laga dambeeya Rajinikanth filimkiisa Coolie, asigana update ayaa ka jiro. Hadda waxaa le filimkan duubistiisa bishan June ayay bilaaban lahayd, laakiin dib u dhaca ku yimaad 2 todobaad dib u dhacay. 1-da July ee shaqada bilaaban doontaa. Sababtu xitaa le pre-productionka weli socdo, setka goobtii lagu jili lahaa 90% diyaarsan, 10% yaa ka dhiman. Marka waxaa Lokesh Kanagaraj iyo akhyaarta qiimaha badan iyo Jestoolaba degdeg kuma jirta, waxay rabaan setka 100% dhammaystiro. Sidoo kale tan waxaa le akhyaarta qiimaha badan hadda ee Rajinikanth dhankaasi Bombay taga, wuu kasoo laabanaa. Lokesh Kanagaraj waxaa le filimkiisa ugu dambeeya Leo wuxuu ahaa blockbuster weyn, haddana qof kasta hami weyn uu ka qabaa mashruucan xiisaha badan. Saa darteed marka setka waxay dib u dhac ku imaaday, shootingka Chennai uu ka bilaabanaa 1-da July, Jestolna 2 toddobaad kale iska sii nasan doonaa. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ninkii Suniil ahaa beryahan shactiroole uu ka baxay, waan ka warqabnaa. Laadar Qamar Juujila filimka Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay, jadwalka kuwa shaqada lasoo gabagabeeyey ayuu hadda qeyb ka noqonaa sida shaaca laga qaaday. Suniilna beryahan hadda wuxuu noqday nin Tamiil iyo meel kastaba ka muuqdo. Filimkii Maaveeran uu ku jiray, Jailer xitaa door muhiim kule, labada film ee ugu dambeysa Tamiil uu sameeyo ahay. Haddana waxaa leeyahay Good Bad Ugly dabcan aqbalay. Waa filim dabcan Ajith Kumar hogaamiye ka door muhiim u qaadan doonaa. Ninka lagu magacaabana Adhik Ranjan ayaa directorka, kaasoo Mark Antony lagu amaanay. Filimkii Mark Antony wuu ku jiray sababto ee door fiican uu ku lahay oo Vishal hogaamiye kaha Suniil. Hadda waxaa leeyahay marka shooting wuxuu bilaaba Good Bad Ugly. Filimkana Pongal 2025 ama Sankranti 2025 uu soo baxaa, toddobaadka loo yaqaano Sankranti oo ku beegan Janaayo bartamaheeda 2025 ayaa la daawan doonaa. Bal akhyaare, intaasaa idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Si gaara midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusinna haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.